Maamo 70 jira iyo odo 70 jira iyo saddex wiil oo dhala, saddex caruur oo dhalaa ku jirta. Marka wax la qaadan kara hataa maaha.
Ma Al-Shabaab iyo shacabka si isku mid ah maa loo duqeynaa, mise door kaloo kala saarid ah ayaa jira?
Qof meeda oo xuquuqdiisa haddana lagu tumanayo, xuquuqda duugta qofka in lagu tumanayo ayaan saas u qaadanayna, waana cambaaraynayna, raallina kama nihin.
Mas-uuliyadda shacabkan la dhibaateeyey, hantidooda iyo naftooda la baabi'iyey, yaa qaadanaya? Ma maamulka Jubbaland ha qaadanaya? Ma dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadanaysa? Mise ciidamadan Danabaa qaadanaya? Ciidamada Danab ururka 162aad qeybta Jubbaland ayaa duqeymo ka fuliyey tuulo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Duqeymahan ayaa inta hadda la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday shan qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdu markay ahayd 20-ka May. Waxaa stuudiyaha Somali Cable igula sugan xildhibaan hore Cabdulaahi Shaacir oo deegaankaasna ka soo jeeda, xogtaana si weyn ishu wahay. Xildhibaan, waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable. Dhacdadan iyo maxaa kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd. Warihi Jacfari, waa ku salaamaya adiga iyo TV-ga Somali Cable. Sida aad la socotid, taariikh 20 markay ahayd habeen siqdii dhexe waxaa la duqeeyey dad masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah oo wax dembi aan lahayn, oon Shabaab ku xirnayn, aan Shabaab ahayn, oo iska masaakiina oo nolol maalmeedkooda la ordaayo oo weliba abaarihii weynaa la daala dhacaya ayaa lagu duqeeyey. Waxaana duqeeyey oo duqeyntaas geystay Danab ururka 162aad qeybtiisa Jubbaland. Ururka waa Danab ururka 126aad qeybta Jubbaland ayaa dhacdadaas geystay, sida wararka ay naga soo gaarayaan oo deg deg ah. Marka dhacdadaas waxaa weeye dhacdo aada looga xumaado oo waxaan la filayn. Waa the same people oo la rabay dadka inay ilaaliyaan xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodii inay dadkii duqeeyaan sidii ayagoo cadow ku duulaya. Mideeda kale, waxaan kugu sii darayaa in dadka hadda geerida ama geeriyooday in ay kor u dhaafayaan toddoba qof, qaar kalena oo dhaawacna in ay jiraan oo lagu hayo airboorka. Markii dadkii eheladii iyo markii loo tegeyna ishaga airboorka loogu tegayna in loo diiday hataa oo si aan akhlaaq leen lagula hadlay in dadkoodii la siiyo ay duugtaan, kuwa dhaawacana ay maaragtay ay ama daaweystaan ama wax un yeelaan. Marka saa hadda la socotidna, Kismaayo mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda zoonkan via Afmadow. Marka wixii soo kordhana waa la soconeynaa.
Dadkan rayidka ah ee ku geeriyo duqeymaha ay fuliyeen ciidankan Danab, gaar ahaan qeybta Jubbaland, waxaa ka mid ah maamo 70 jir ah, saddex caruur iyo aabahood. In dadkan la duqeeyo, la bartilmaameedsado, maxaa keenay? Mise wax kalaa jiro?
Wallaahi, markaan ka fiirino dhanka bini aadanimada ama dhanka dawliga markaan ka fiirino, absolutely waa qalad waxa meesha ka dhacay, waayo dadkan dad masaakiin bay ahaayeen, dad xoolo dhaqatay ahaayeen, dad lagu tuhumaayo inay Shabaab yihiin ama inay wax kale yihiin ama inay dowladda kasoo horjeedaan. Dadkan dad masaakiin ay ahaayeen. Meeshaan tuulada waa Kamjaroon baa la yihahdaa, waxay ku taallaa banaanka daafaha Kismaayo ku taallaa. Absolutely dad gardarro lagu laayay waaye oo qalad lagu dilay oo magaratay si naxariis darro ah loo dilay. Marka waa dad masaakiina. Waxaa kasii daran weliba maamo 70 jira iyo odo 70 jira iyo saddex wiil oo dhala, saddex caruur oo dhalaa ku jirta. Marka wax la qaadan kara hataa maaha, wax damiirka bini aadamka uu ogolaan kara hataa maaha. Ilmo yaroo sakiiriina iyo dad waayeeloo birmageyda ah, dadkan waa birmageyda dadka la dhaho, in magaratay la xasuuqo oo la laayo oon magaratay haddana lagu dikeynayo, meedkii haddana looga dheganyayo airboortka lagu haysto oo dadkii u tegayna aanan lagu qiimeynayn dadkooda hataa inay duugtaan, waa nasiib darro aada u weyn. Waa cambaareynayna falka loocaana, waa cambaareynayna 100%.
Tuuladan sidaa sheegtay waa tuulo u dhow Kismaayo. Waa sidaa sheegtay dad rayid ah bisaa ku noolaa. Ma kooxo la tuhmayaa jira oo duqeynta loola socday, mise maamulka tuuladan horta yaa gacanta ku haya?
Tuuladan maamulkaa gacanta ku haya.
Maamulke?
Maamulka Jubbaland.
Jubbaland gacanta ku haysa.
Ila Kismaayo u dhowdaa meeshan, waa daafaha hore Kismaayo ku taallaa.
Haddii Jubbaland ay maamulaysa, maxay tahay marka sababta duqeyn intaan la eg loogu fulina?
Wallaahi taas su-aal aada u weyn waayo. Waxayna ku ficnaan lahayd horta dadka mas-uuliyiinta Jubbaland in laga wareysto oo la weydiiyo waxaan maxay ku dhaceen. Laakiin annaga aragtideena arkayna waxa weeye duulimaad qalad ah, waqti qalad ah, si qalada loo sameeyey, dad masaakiina lagu laayey, dad masaakiina lagu xasuuqay. Waxaa taas kaaga sii daran dhimashada odagan 70 jirka iyo maamadan 70 jirka iyo saddex caruur in kaloo dhimatay. Waxaa maqan xoolo badan baa dhumay oo duqeynta ku baaba'ay, oo xoolo badan baa missing in action ah. Dad badan baa la la'yahay ayaga hataa missing of action ah. Inta hadda dhimato aan sheegaynay, inta la la'yahay oo dadkii ay u tirsanaayeen xisaab kuma jirto. Marka waxa weeye duulimaad qalada waaye, waqti qaladna dhacay. Waanu cambaareynayna haddaan nahay dadka deegaanka. Aniga ka ex xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadi Shaacir waa u danqanaya dadkayga, aad baana uga xumahay ficilkaasi dhacay, waana wax laga xumaado, waana cambaareynaya. Waxaan kaloon u sheegayaa guddiga, ii sheeg, guddiga human rightska ama xuquuqda bini aadamka oo hadda la sameeyey oo dalka Soomaaliya uu sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye Maryan Qaasim, adiga iyo guddigaaga xuquuqda khaaska ah, in aad arrintan aada dabagashaan, aada fiirisaan, waayo waxa waaye xuquuq bini aadan. Dad masaakiina ayaa waa lagu tunta mari karna aa la baabi'iyey, nolol dad baa la gooyey. Waxaan rabnaa arrinkan inaad baartaan, inaad magaratay qaybtiina aad ka qaadataan.
Sidaa sheegtay, dadka la laayay waa dad rayid ah oo xoolo dhaqata ah oo tuuladan Kamtiron la yiraahdo Kismaayo hoos tagta ku noolaa. Duqeyntan waxaa geystay waa ciidankii Danab, waa ciidamada gaarka ah ee howlaha gaarka fuliya ee bartilmaameedsada goobahay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Waxaa sheegtay dhaawacyadii ilaa iyo hadda in ay ciidan ay gacanta ku hayaan. Haddii duqeyntan ay dhacday 20-kii May oo maalintii shalay ahayd, weliba xilli hore oo habeenkii ah, haddii ay dhacday, ilaa iyo hadda inay dhaawacyadii gacanta ay ku hayaan, warna aysan ka soo saarin, maxaa lagu fasiri karaa?
Wallahi waa su-aal fiican oo aada u weyn. Waxaa lagu fasiri karo in waxaan ula kac loo sameeyey, in magaratay dadkan la bartilmaamaystay, in dadkan magaratay la gaaday, in magaratay si didi doonana laga yeelay. Maxaa dhacay? Haddii ay qalad yahay ama uu yahay, ii sheeg, wax la yiraahdo, hadduu yahay wax qalad dhacay ama accident hadduu yahay, dadkana si fiican baa loola macaamili lahaa, dhaawacoodana waa la siin lahaa, duugtina waana dadkiinana duugta ayaa la oran lahaa. Marka aniga I cannot, ma dhihi kari 100% oo hadda eedda ula kaca waxaan loo sameeyey ma dhihi karo, waayo baarisay u baahan tahay in dib loogu noqdo in la baaro. Laakiin meesha wax ka dhacay.
Ujeedada meydadka iyo dhaawacyada ay ciidanka ilaa iyo hadda gacanta ay ugu hayaan?
Taasaa gardarro weyn ah, taasaan wax la qaadan karin ahayn, taasaan wax loo dul qaadan karin ahayn. Maxaa jiraba dadka ayagoo murugeysan in haddana meedkoodii iyo dhaawacoodii lagu sii dheganaado, waxa waaye fasiraad.
Sidee u aragtaa inay ciidanka ilaa hadda gacanta ku hayaan?
Fasiraad kale ayaan u yeelayaa. Waxaan u yeelayaa in dadka lagu isagoo nool baa xuquuqda dadka lagu tumanaya waa maqli jireen, laakiin qof meeda oo xuquuqdiisa haddana lagu tumanayo, xuquuqda duugta qofka lagu in lagu tumanayo ayaan saas u qaadanayna, waana cambaaraynayna, raallina kama nihin. Waxaan u sheegaynaa maamulka Jubbaland, hadduu imaqlaayo, arrinkan haddii uu accident yahayna noo soo caddeeya, haddii waxaan dhacdadan wax loogu talagalay ay tahayna dee waqtigaa sheegi doono. Laakiin maamulka Jubbaland oo u sarreeya madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, dadkaas aad meesha dhaawaca ee masaakiinta ah iyo, ii sheeg, meedkooda waa in la siiyaa dadkooda si sharaf leh, karaamo leh ay u duugtaan. Dadkii haddaad disheen, haddana duugtoodii hilibkoodii ha haysanina, saasaan leeyahay.
Mas-uuliyadda shacabkan la dhibaateeyey, hantidooda iyo naftooda la baabi'iyey, yaa qaadanaya? Ma maamulka Jubbaland ha qaadanaya? Ma dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadanaysa? Mise ciidamadan Danabaa qaadanaya?
Waa su-aal fiican. Waxa waaye sheekadan waa mushtarak, waa mixed. Waxaa qaadanaya ciidanka Danab, ururka 126aad oo dhacda ayaga falka sameeyey. Meesha ay ka dhacday waa maamul goboleed, maamulkana qeybtiisa ayuu ka qaadanayaa wixii meesha ka dhacay, waayo ayagaa meesha ka taliya. Dowladda federaalkana qeyb bay ka qaadanaysaa dhibaatada meesha ka dhacday, waayo ururka Danab wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan codsanaynaa, si deg deg u codsanaynaa, in dadkaas masaakiinta oo la dilay iyo kuwa hadda duurka ku maqan oo missing in action oo xoolahoodii iyo meelay jiraan aan la garanaynin, in xuquuqdooda Oo aas-aasiga ee duugta iyo daawada in la siiyo. Kadibna waxaan codsan doonaa in dadkaas magdhowgoodii iyo sidii magaratay loo raali gareyn lahaa, ilaa meesha faaxisho foolxunaa ka dhacay, iyadana in laga wada hadlo.
Xildhibaane, dhacdooyinka noocaan ah ma aha kuwa hadda keliya dhacay. Soomaaliga meelo badan ay ka dhacaan oo duqeymo la fuliyaa, oo dowladaha kala duwan ee Soomaaliya taageera duqeymaha la fuliyaa. Duqeymahan inta badan dad shacab ay waxyeelo ka soo gaaraan. Ma Al-Shabaab iyo shacabka si isku mid ah maa loo duqeynaa, mise door kaloo kala saarid ah ayaa jira?
Wallaahi sida aan arkayna hadda waxa weeye dadkii dhacdooyinkan saa sheegtay meelo badan ay ka dhaceen. Hadda ka hor hataa Kismaayo way ka dhacday xilliga aniga aan xildhibaanka ahaa, oo dhowr qof oo lagu dhaawacay oo annaga isbitaalka aan geynay. Waana dhacdooyin soo noqnoqda. Marka waxaan garan laanahay wixii ma ulakaca loo sameynayaa dadka, maxaa lagu tuhumayaa nabadiidka inay yihiin mise waxyaabo kalaa jira? Yani waxay u baahan tahay fasiraad dheeray u baahan tahay iyo in la baaraan dego, la baaro ayay u baahan tahay. Laakiin ma garan karna exactly waxay tahay, ma garan karna. Waxaan waa wax soo noqnoqday waaye, waa qalad, waa wax laga argagaxo, waa wax dhibaato leh. Waayo maanta dadka la dilay waa dad masaakiin oo birmigeyda ah, oo dad 70 jiraa ku jira, maamo 70 jiraa ku jirta, ilmo yar yaraa ku jira. Dadkaas birmigeyda waay. Soomaalida dhaqan ay leedahay, lama taabto. Haddana duulimaadyaa lagu dilay, kuwa ayaga lamidina waa la dilay. Waanu cambaareynayna falalka noocaan oo kale ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaanu leenahay aragti ka qaata. Dowladda Jubbaland ee maamul goboleedka Jubbaland waxaan leenahay arrintan waxa weeye waa murugadeeday leedahay. Dadka la duqeeyey waa dad maamulka ka tirsan oo hoos jooga, oo dowladda gobolka maamul goboleedka hoos jooga. Waxaan codsanaynaa in si deg deg investigation lagu sameeyo, baaritaana dhaba lagu sameeyo, cidda dembiga ama faldambeedka gashana miiska la soo saaro, maxkamadda la geeyo. Taasaan codsanaynaa haddaana xildhibaanadii hore.
Soomaaliya si guud 19kii sane ee ugu dambeeyey waxaa dagaal ay kula jirtaa dowladda kooxda Al-Shabaab. Sanadihii u dambeeyeyna duqeymaha way sii kordhayeen oo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Goobahay Al-Shabaab ku sugan yihiin, shacabka ku sugan oo ay la joogaan, ma jira hanaan lagu kala saari karo duqeymaha lala beegsanayo?
Wallahi dee qoomahan ilaa hadda waxay u dhacayaan at ransom, wax la dhaho ransom, iska tuur ku dhufo qac ay ku socdaan, laanna dadkii lama kala saarayo yaa nabaddiidka oo Al-Shabaaba yaan ahayn. Dadki looma kala saaro. Qaarna dadkii dee way isku dhex jiraan, dadkiina way cabsanayaan. Marka dadka ayagoo cabsidii iyo murugadii iyo dhibaatadii nimankaas goboladoodii joogay xoog ku haystaan, haddii marka aan la kala bixinin oo aan la kala qaybinin oo aan la kala cadaynin, haddii si caam oo at ransom wax la yidhahdo lagu weeraro, haddii dadkii kore waa dhibaataysan yahay, dadka intan waa ka dhibaataysan yahay, bidix iyo midigba waa ka dhaban yahay dadka. Saasaan leeyahay.
Sidaa la socoto, Al-Shabaab qarxiyay fuliyaan oo aan la kala reebin cidda ay beegsanayaan iyo shacabka. Duqeymihiina isla waddadaasay hayaan oo dadkii shacabka ahaa iyo cidda la bartilmaameedsanaya inta badan lama kala sooco. Marka farqi noocee u dhexeeyaan dhihi karnaa qaraxyada iyo duqeymaha oo markasta shacabka ay u dhibaataysan yihiin?
Hade farqi weyn uma dhexeeyaan dhihi karnaa, because maxaa dadki mar walba ayagaa victims ah, dadki ayaga unbaa ku baaba'aya. Marka farqi weyn uma dhexeeyo. Maxaa dhacay? Waxa weye dadkan haddii ay banaan, haddii ay qaraxyadii iyo wixii ay ka badbaadaan, haddana ay saduqeymadii ay dadkii isla maamulkii la rabay inay xameeyaan ama ay ilaaliyaan ama ay gobonimadooda iyo sharafkooda ilaaliyaan haddii lagu waxyeeleynayo, dee ma garan kara farqiga u dhexeeya aniga.
Adiga Soomaaliya dhowrkii sane ugu dambeeyay waa joogtay intii kooxda dagaalka lagula jiray. Hab dagaalka noocaas ah maxaa ku micnayn kartaa oo mar kasta shacabka ay u dhibaataysan yihiin?
Wallahi dee waxaan u arkaa wax aan planned ahayn. Waxay waa inay plan yihiin. Waxaan arkaa inay yihiin waxaan istaraatiijiyad saxa aanu ku socon, waayo dadka waa in la kala soocaa. Waxaa waye dadka masaakiinta la rabay in la ilaaliyo xuquuqdooda iyo dignitygooda iyo sharafkooda, in magaratay la mariyo meeshii dadkii nabadmiidka la marinayo. Yani waxayse xaq u la marinaya dadka duqeymaha istaahil waa in la duqeeyaa. Waa garad soo maha? Waxa weeye dio korka didio, wuxuu Ilaahay u leenahay Ilaahay sii, wuxuu shacabka leenahay shacabka sii, wuxuu nabadiidka leenahay sii, laakiin wixii yaan la isku qasin. Saas ayaanu leenahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.